Xaflad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka dugsiyada Nuuraddiin Schools ee ku yaala Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Dool.
Dugsiyada Nuuraddiin ayaa xaflad ballaadhan u sameeyey ardaydii kaalmaha hore u gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Dhanka kale, waxaa xafladaasi loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dugsiyada Nuuraddiin, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha xusbiyada qaranka, wasiiro, culimo iyo waalidiin tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed.
Waxaa jirta xikmad carabiga oo tidhaahda: "Waxa aniga dushayda ah inaan ordo, inaan dadaalo, laakiin inaan guusha gaadhaa ma aha wax aniga dushayda waajib ku ah." Calashaan calaya an ascaa walaysa calaya biidraaki annajaax. Guushii Ilaahay wuuna gaadhsiiyey, Ilaahay baanan ugu mahad celinaynaa. 20 sannadood ka hor halkii maanta ay maraysay iyo maantuna farqiga u dhaxeeya dhaayahaad ku aragtaan, farqiga u dhaxeeyana waad aragtaan. Koob siddeeddii arday waxay marayaan 21,000. Qolkii yaraa ee cawdu taallayna wuxuu marayaa iskuullada Nuuraddiin inay ka kooban yihiin maanta siddeed iskuul oo kala duwan, oo dugsiyo sare iyo hoose iyo dhexe iyo iskuullada barbaarinta keejiyada intaaba isugu jira, oo ay ma garanaysaa qalabkii ugu fiicnaa ee awood ahaan aynu heli karaynay iyo agabkii ugu wanaagsanaa wax ku barta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore u gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Waa Yuusuf Doolkidaare, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.